Dabcan gabar qurxoon, gabdhaha qurxoon xilma waayaan, waa inaad garatahay. Waa taa hadda la magacaabay, taliyaha booliiska laga dhigay. Taa tee wey? Waa gabadha qurba joogta oo aan Soomaaliga badna ku hadli karin.
Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa aad u qabsaday gabar da' yar oo la yidhaahdo Samira Cabdilcasiis oo loo magacaabay taliyaha degmada Shibis loo magacaabay. Gabadhaasi hadalhayn fara badan ayay bulshada keentay, ninba si ayuu uga hadlay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa gabadhaasi halkay ka timid, waxa ku kalifay xilkaasi, cidda u magacaawday iyo shaqada hadda ay hayso, iyo dad badan oo gabadhaasi si xun ugu gafay. Ugu horreeya Toyow oo aad wada garanayseen. Marka hore waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka aflagaadada iyo cayda Toyow afkiisa ka soo baxayo ee gabadhaasi Soomaaliyeed uu u geysanayo. Kadib baan insha Allah gabadhaasi iyo waxa ay tahayna yaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka Toyow bal kusoo dhawaada. Kolley Toyow hadda nooma cusbo oo nin aan naqaano weeye. Inta badan hadee aflagaadyada culummada ayuu mataqaanaa kusoo caanbaxay. Ninba maalin buu soo caanbaxaa, sina waa kusoo caanbaxaa. Isaga aflagaadeynta culimmada ayuu mataqaanaa ay kusoo caanbaxay, caana ku ahaa. Hadda wuxuu ku darsaday in qof kasta oo uu u malayn karo in mataqaanaa uu qaban karo in mataqaanaa uu caayo. Hadda gabadhan miskiinta ee dalkeedii mataqaanaa tusinaysa qurbo joogta tusaale wanaagsan, wuxuu ka bixiyey tusaale ka duwan kii asaga ahaa, oo ah inay macsi iyo zina inay u timid dalka, inay gogol dhaaf u timid, fushuuqsi baa halka loo keenay buu dhahay, oo Dam Jadiid baa fushuuqsi u keentay, fushuuqsadaan ayna fushuuqsadeen iyo haddana mataqaanaa ay geynayaan, taliya ka dhigayaan. Waa aflagaado, waa cay meeshii u dambeysay wey. Gabadhaasi tol iyo qaraabay leedahay uu ninkaas sidaas uu caynayo, kamana geydo gabadhaasi Soomaaliyeed in mataqaanaa caydaasi uu u waxeeyo, iyada oo ah mas-uul. Gabadhaas maanta mas-uul weeye, waxaana loo dhiibay mataqaanaaye jagaa loo dhiibay, adag ba loo dhiibay. Samira Cabdilcasiis waxay mataqaanaa kusoo barbaarto ay deganeyd dalka Norway, halkaasi oo wax kusoo baratay. Waana gabar da'yar, 23 sana ayay jirtaa. Waxay damacday ama ay jeclaysatay in dalkeydii hooyo ay wax ka noqoto. Say ku noqon kartaa? Ninba meeluu baasha mataqaana ay ka bilaabaa, ku xildhibaan kasoo bilaabo iyo ku madaxweyne ka bilaabo iyo ku hoos iyo ciidanka ka bilaabo. Gabadhaasi iyadoo hadlaysa waxay sheegtay inay tahay qof jecleed inay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabato, weliba qaybta booliska. Waxay tiri aad baan mataqaana u jeclaa, markaan dariiska aan xirto oon dhaqaaqana waxaan dareemaa mas-uuliyad aad u weyn, bay tiri gabadhaasi. Gabadhii sidaasi ahayd rag baa aflagaadaynayo, Xijaar baa u magacaabay xilkaasi hadda. Halkaasi mataqaana ayay haysaa. Dhalinyarada waxaa soo jiitay xilka gabadha loo dhiibay ee degmada Shibis yaa mataqaana aada u soo jiitay, way ku caanbaxdayba. Laakiin in mataqaana dadka qaar sida Toyow iyo dad lamida ay mataqaanaa gabadhaasi caydaasi u geystaan ma ahan. Dowladdii Farmaajo waan ogeen oo mataqaanaa waxaa jiray rag la dhihi jiray CBB oo baraha bulshada aada uga caytami jiray, laakiin hadda intii doorashada ay dhacday way isla aamustay, maasha waad aamustay. Xasan Sheekhna dee weli mataqaanaa xilka lama wareegin, berri wuu la wareegaya. Farmaajona mataqaanaa weli ma wareejina, berri wuu wareejinaya. Marka xaaladaas kala wareega intii lagu jiray waa la aamusay. Dad badan baa marka qayli yaa keenay oo la mataqaanaya Xasan dalkii u dhacaya, kan buu sameeyey, yaa qayli fara badan yaa mataqaanaa yaa soo baxayso. Haba soo baxday gabadhani iyada intaasi midna ma ahan, oo xilka ay hayso waa taliye. Taliyana dee waad garanaysaa waxa uu qaban karo, waa laga sarreeyaa, qof laga sarreeyo la maamulayo wey. Waxay u soo baxday in dadka qurba joogta iyo weliba dadka gaalada caddaanka iyo wixii lamida madow ee ka aaminsan in Soomaaliya aan lagu noolaan karin, ay tahay meel xalaq galeen ah, meel aad u xun ay tahay, ye waxay tusisay tusaale wanaagsan oo ay tusinayso in iyadoo qurba joog ah oo yoomiye ku shaqayn karta muxuu ahaa $15 iyo ka badan.
Inay ka xelatay inay dalkeeda intay tagtay $330 inay qaadato iyo ka doorbida. Waa han iyo mataqaanaa wax ku jira qofka wey. Dhalinyar badan oo waxaa arkaysa intay kasoo tagaan qurbaha, gudaha intay tagaan mataqana isqarxinayo. Maxaa ugu wacan? Wax ku jira ka guuxaya iyo baakooda wey. Laakiinse gabadha way ka duwan tahay. Gabadhan waxa ay astaan u noqotay dowladnimo, waxay astaan u noqotay in ay tusiso dadka iyada mataqaanaa asaageede, inay tusiso dowladnimada waxa ay tahay. Waxay u timid in lagu daydo, laakiin uma aysan imaanin in la caaycaayo, in mataqaanaa dadka qaar ay aflagaadeeyaan, uma aysan imaan. Laakiin sidiisaba markii qof uu soo caanbaxo ama bulshadu barato, kow, ku cay wax qofku cayaad yeelan, laba, cadow baa yeelan ku dili ood garanayn wuxuu kaa rabo, wuxuu kugu dilay sax xataa ma garanayn wuxuu kugu dilayo yaad yeelanaysaa. Waxaad yeelanaysaa koox ku ammaanto oodan aqoonin yaad yeelanaysaa. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay marka dulqaad iyo dhoolla caddayn. Cadowgaada waa loo qoslaa, adoo dili rabo haddana waa loo qoslaa. Gabadhan Samira Cabdullah, Samira Cabdilcaziiz, aynu soo dhaweyno. Waa gabar walaasheen, qurbaha ka timid, dalkii timid, in lagu daydana u timid, inay ka shaqaysato oma iman. Hadday doonaysa inay ka shaqaysato, dee xildhibaan bay doonan lahayd, sanad bay doonan lahayd oo halkaasi ka dhici lahayd, laakiin ma aysan doonan. Tooyow oo kalena ma ahan dadka oo dhan eh, dadka way wada wanaagsan yihiin, laakiin qof qof xun yaa jira, qof ku soo caanbaxay aflagaadada culimada. In maanta gabadhaasi uu aflagaadeeyo wax lala yaabaya ma culamaa ka qatlihim ayaa la yidhi. In culamada la caayo waxay la mid tahay adiga oo dilay. Saas daraaddeed isaga wuu caadaystayba caayadooda. Marka in qof kalena uu caayo dee waxba mataqaana lama aha. Hadduu culammadii diintii faafinaysay ka xishoon waayo, ma qof kaloo ka xishoonaya? Suurtagal ma aha. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, gabadhaasi habeenimada xalay ilaa iyo maanta, shalay baa la magacaabay, baraha bulshada hadalhaynta gabadhaasi oo qura ayaa mataqaanaa haysatay, aadna u haysatay. Marka gabadhaasi la socda, waa gabar qurba joog ah u timid in lagu daydo oo dadka asaageeda ee qurbaha ku maqan ay tusiso wanaagga iyo ciziga iyo sharafta ka jirta dhulkeeda hooyo, oo ma aysan iman in la aflagaadeeyo, in la caayo, in waxan lagu sheego oo ma aysan iman. Soo dhaweeye, waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaag.